Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo hogaanka ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo dhaweeyeen hogaanka cusub ee ururka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Xaflad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa dib loogu dooranayay hogaankii hore ee ururka Now ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Burco, hogaanka taliska ciidanka booliska iyo weliba haween aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynbaa xafladani ka hadashay guddoomiyaha guud ee ururka Now, Aniise Nuur Cigaala, taasi oo sheegtay in xafladani ay tahay mid labadii sannaba ay qabtaan mar, islamarkaana lagu doorto hogaanka ururka Now.
Haddii aan idinka warramo, ururka qaranka ee NAW waxa uu ugu taagan yahay taageerada mar walba dowladooda. Ururka qaranka ee NAW waxa hormood u ah marwada madaxweynaha oo annagana soo anba bixisay oo noo soo dirtay inaan gobolada bariga usoo kacno si aanu wixii dhibaato ah ama wixii doorasho ah iyo wixii tabashaba aanu soo dhammaystir.
Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey kulankan ay haweenkan isku dooranayeen. Waxaana intay xafladaasi socotay ay cod fartaaga 62 xubnood ay ku doorteen inay guddoomiye noqoto guddoomiyihii hore ee ururka Now, Marwadeeqa Weydaar, halka 61 kalena ay u codeeyeen in guddoomiye ku-xigeen ay noqoto Amaal Cismaan Maxamed, taasi oo ka dhigan in hogaankii hore ee ururka Now dib loo doortay.
Waan idiin hambalyanaynaa, waana idin garab taagannahay. Kolley annagu ka dowlad hoose ahaan had iyo jeer ururka qarankeenna waan barbar taagannahay. Wax haba yaraatee insha Allahu awoodaho aanu idinkala hadhaynaa ma jirto.
Laakiin waxa weeyaan deen idin hambalyeeyo baan isu taagay. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynaa, waan isku garab taaganahay. Doorasho xalaala la idinka rabaa oo si sharaf leh loo tiriyo oo si sharaf leh u dhacda. Intaasaan goobjoog ka nahay haddii la yidhaahdo.
Gebagabadiina guddoomiyaha ururka Now Deeqa Weydaar iyo ku-xigeenkeeda Amaal Cismaan Maxamed oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay kulankani dib loogu dooranayey, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi kelmada ka soo jeediyeen xubno kale oo haweena.
Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa ururka Now ee gobolka Togdheer labadii sano aanu haysanay oo wax khilaafi marnaba aanayna soo dhex marin annaga iyo haweenkaanu u talino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka gobolka Togdheer ee ururka Now si aanu isu noqono ee aanu isugu xidhiidhsannahay ee aan nagu wada shaqayno bulshadayada. Wax allaale waxaanu isku salugnay labadaas sano ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baad mahadsantii saa noo dooratay, ma anuguna idinku shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin salaamaya dhammaantiin aad.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.